Howlgalkii haraadiga arxanlaawayaasha Al-Shabaab, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, waxay ku guda jiraan howlgal. Halka aan tagno iyo sida wax u dhacaan ila soco, daawade.
Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa burburin fariisimaha argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Shaw, Daarusalaam, Cadaydheere, Sangadaale, Kurdaaley, Biyo Kulul iyo deegaano kale. Deegaanka Daarusalaam ayaa Al-Shabaab u ahaa goob ay gabaad ka dhigtaan, islamarkaana deegaan u ah amiirada Al-Shabaab, iyagoona ku lahaa bara kantarool iyo goob ay ku qaadaan waxay ugu yeedhaan sakawaadka oo ah dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed.
Halkani, daawadayaal, waa afaafka hore ee laga galo deegaanka Show ee gobolka Hiiraan. Deegaankani waxa uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saa aragtaan, daawadayaal, afaafkan ayaa laga galaa. Halkani waa afaafka hore ee marka laga yimaado dhinaca deegaanka Daarusalaam laga galo. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadli doonaa gudaha. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan ku yimi halkan. Deegaankan ayaa waxa uu xarun u ahaa ururka argagixisada arxanka daran Al-Shabaab. Halkan waxaa bara kantarool, isla markaana goobo ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ku leh argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Ciidanka ayaa mid mid u baaray xaafadaha halkaasi ku yaalay, ayagoona sii baacsanaya argagixisada Al-Shabaab, waxayna halkaasi lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ku yaalay. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Kama dahaalayaan duhuriyo habeen daydagooda oo way duqeynayaan. Kama dahaalayaan duhuriyo habeen daydagooda oo way duqeynayaan. Dembi lama hadlee dalka hooyay, danta qaranka guud way difaacayaan. Dembi lama hadlee dalka hooyay, danta qaranka guud way difaacayaan. U duceeynayo waan ku tiirsanay, dallactihiin horliya darajahay muteen. U duceeynayo waan ku tiirsanay, dallactihiin horliya darajahay muteen.
Ururka toddobaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu baacsanayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waxay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobaha howlgalkan qorshaysan laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Mareerey, Saabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo weliba Buur Dheere, waxaana dhammaan deegaanadani ay hoos tagaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, waxaana ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay burburiyeen baro nabadiidka ay deegaanadan ku lahaayeen oo ay ka soo abaabuli jireen dhagaaraha dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah lagu dhibaateeyo. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay guulo la taaban karo ka soo hooyeen howlgalladan, isagoo xusay in la joogtayn doono weerarada iyo howlgallada qorshaysan ee lagu dabargoynayo argagixisada baxsadka ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa sidan oo kale horey u fuliyey howlgallo badan oo lagu dilay horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Kama dahaalayaan duhuriyo habeen daydagooda oo way duqeynayaan. Kama dahaalayaan duhuriyo habeen daydagooda oo way duqeynayaan. Dembi lama hadlee.
Dalka hooyay danta qaranka guud way difaacayaan. Dembi lama hadleh dalka hooyay danta qaranka guud way difaacayaan. U duceeynayo waan ku tiirsanay dallactihiin horliya darajay mutee. U duceeynayo waan ku tiirsanay dallactihiin horliya darajay mutee.
Howlgalkii haraadiga arxanlaawayaasha Al-Shabaab, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxay ku guda jiraan howlgal. Halka aan tagno iyo sida wax u dhacaan ila soco, daawade.
Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa burburin fariisimaha argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Shaw, Daarusalaam, Cadaydheere, Sangadaale, Kurdaaley, Biyo Kulul iyo deegaano kale. Deegaanka Daarusalaam ayaa Al-Shabaab u ahaa goob ay gabaad ka dhigtaan, islamarkaana deegaan u ah amiirada Al-Shabaab, iyagoona ku lahaa bara kantarool iyo goob ay ku qaadaan waxay ugu yeedhaan sakawaadka oo ah dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed.
Halkani, daawadayaal, waa afaafka hore ee laga galo deegaanka Show ee gobolka Hiiraan. Deegaankani waxa uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saa aragtaan, daawadayaal, afaafkan ayaa laga galaa. Halkani waa afaafka hore ee marka laga yimaado dhinaca deegaanka Daarusalaam laga galo. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadli doonaa gudaha. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan ku yimi halkan. Deegaankan ayaa waxa uu xarun u ahaa ururka argagixisada arxanka daran Al-Shabaab. Halkan waxaa bara kantarool, islamarkaana goobo ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ku leh argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Ciidanka ayaa mid mid u baaray xaafadaha halkaasi ku yaalay, ayagoona sii baacsanaya argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ku yaalay. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ururka toddobaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu baacsanayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waxay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobaha howlgalkan qorshaysan laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Mareerey, Saabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo weliba Buur Dheere, waxaana dhammaan deegaanadani ay hoos tagaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, waxaana ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay burburiyeen boro nabadiidka ay deegaanadan ku lahaayeen oo ay ka soo abaabuli jireen dhagaaraha dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah lagu dhibaateeyo. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay guulo la taaban karo ka soo hooyeen howlgalladan, isagoo xusay in la joogtayn doono weerarada iyo howlgallada qorshaysan ee lagu dabargoynayo argagixisada baxsadka ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa sidan oo kale horey u fuliyey howlgallo badan oo lagu dilay horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Ciidan daacadoo cadowgeedina la dagaalamiyo danabaa la helay. Kama dahaalayaan duhuriyo habeen daydagooda oo way duqeynayaan. Kama dahaalayaan duhuriyo habeen daydagooda oo way duqeynayaan. Dembi lama hadleh dalka hooyay danta qaranka guud way difaacayaan. Dembi lama hadleh dalka hooyay danta qaranka guud way difaacayaan. U duceeynayo waan ku tiirsanay dallactihiin horliya darajay mutee. U duceeynayo waan ku tiirsanay dallactihiin horliya darajay mutee.